Xun iyo naarba waa laga cudubilaystaa, waana laga ducaystaa. Waxa waaye fanaan aad iyo aad miisaan u leh, fanaan aad iyo aad isku darsaday weli dabeecad iyo afgaabin iyo nin aad iyo aad u fiicana, Axmed Rasta, fanaankii heesaha aadka aad ku macaana oo dhegeysan jirnay, saasuu noqday. Waxaan iska dhaaf, waa wax mataqaanaa oo hadda mataqaanaa lagu xiray oo waxa waaye hub oo waxaas waa ii sheegi doonaa. Wax fudud waay, waan la soo daynaa haddii la yidhaahdo. Taas waa idiin sheegi doonaa, laakiin ha fiirnina xarag, ha fiirnina, ninka wejigiisa fiiriye. Minaa ninkan wejigiisa wax ka muuqda ujeedin. Muddo ninkan 3 sana ninkan waxa waaye mugdi oo ku jiray, naagtaana na gelisay. Taasaa rabaa inaan ii faahfaahiyo. Waa xaaskiisa hore oo waxa waaye mataqaanaa ninkan taagtay oo inta dadka hoose dhan waa ogyihiin ninkan qofka mugdiga geliyo nolosha ka riday waxa waaye naagtan waaye. Naagtan yaa waaye? Naagtan magaceeda waxaa la dhahaa Yaasmiin Axmed. Waa Soomaali, waa Hawiye, waa Murusade. Mataqaanaa waxay ahayd garoob oo wiil iyo gabar haysato oo korsanayso. Waxa waaye ninkaana mataqaanaa is arkeen fanaankaana asagana gabar hore soo furay oo mataqaanaa wax u dhalin oo isbarteen 2015-kii dhammaadkiis, waa is afgarteen, waa isguursadeen, waa aqal galeen. Laba gabdhood u dhashay oo yaryar u dhashay. Hadda waa garoob afar haysato waaye, laakiin laba wuxuu u dhashay fanaanka. Mataqaanaa fanaankana waa u tihiin, waxa waaye fanaan aad u cod macaan waaye oo dumarka aad iyo aad u jecel. Axmed mataqaanaa, Axmed waxa waaye nin afgaaban waaye, nin edebla waaye, nin aad iyo aad dadka aan ku xadgudbin waaye oo munaafiqnimo iyo iska dowlad aan aqoonin waaye. Waxa waaye gurigiisa, reerkiisa iyo fanka intaas Axmed ma dhaafsiisano. Aniga waxaan ku ogaa qaadan ku ogaa iyo sigaar, intaasaan ku ogaa, wax kale kuma ogeen. Wax kale inuu isticmaalo horta ilaa og, laakiin ma hubo inuu isticmaalo. Axmed nin noocaas u ahaa. Axmed nin wuxuu ahaa reer magaale, nin wuxuu ahaa labisanayo, nin mataqaanaa high class, high quality u labisto, sida waad ogtihiin, jecel inuu mataqaanaa markuu bulshadiisa fanka markuu hor imaado, hor imaanayo, nin fanaan oo heybad iyo mataqaanaa labiska iyo dhinac walba ka dhisanoo macnaha structure ahaan iyo mataqaanaa hygiene-ka dhan ka dhisan. Axmed ninkaas u ahaa, sida waad ogtihiin. 2023-kay Yaasmiin kala tageen, ninkan goday ku riday. Macnaha waxa waaye Yaasmiina maseertay, macnaha maadaama uu ninkan u yahay nin labisanayo, nin mataqaanaa markuu heesihiisa dumarka aad u jecel yihiin. Marka Ohio aroos ka dhacay ee ka shakaysa 2021-dii meelahaas oo mataqaana nin Mareexaane oo asagaas ehelayihiin oo aroos u tumaayey, arooskaas ka shakisay. Waxa waaye habeenkaas waxa waaye waxaa looga lahay marka horena ayadoo ka shakinaysa asaga Nairobi aada Nairobi, waxa la ninkaan naaga kaloo loo qayilaa, ninkaan naaga kaloo la fadhiistaa, waxaas waa looga sheekeynaya. Laakiin habeenkaas aaday u shakisay, buuqana meesha ka imaaday mataqaanaa iyo maseerkiyo zaa'id noqday. Horta maseeray ku kala tageen oo ayada dhinaceeda ah ee uga shakisay. Waxay tiri: "Adi naagaaba qabtaaba, macnaha naagaa Maraykanka ku joogto oo laba ama saddex habeen iska maqnaata, Axmedow, anisaan iskuma qabayno." Sheekadaasay keentay. Ninkan buuqii waxda kadib gabadha waa furay 2023-kii. Naagtan solomar inay daneeda waxay raacato, Nairobi tagtay, waxay soo qaaday sixir. Ninka waa taagtay. Ninka inuu aroos hees iska dhaafe, xitaa inuu dad la fadhiista hataa waxa waaye waa diiday. Ohio dhan waa la yaabay, saaxiibadiisa, tolkii Mareexaan, ilaa haddan ku ilaa hadda ninka waa la yaabaya. Hal bara waxaa la arka markii lasoo qabtay ninkaan soo noqday. Marka intaana sheekada sirta geli wax kale soo wadin, ilaahay kula ninkaan wejigiisa fiiriyey, fanaanka wejigiisa fiiriyey, wejigaa mid la egyahay weji oo mataqaanaa oo normal si fiican u fiiriyey. Indhaha qofka indhaha laga fiiriyaa iyo structure laga fiiriyaa. Balwud maaha ninkan. Ninkan waxasaan ka dhigay waa taagan ninkan, wallahi bila waa taagan. Naagtaanaa taagtay, waa confirm 100% waay. Naag xun iyo naar, wallahi bilaa tala waa laga ducaystaa. Naagaha qaar mugtaa naaga xuna kugu soo aadaya mugtaa, wallahi bila ku sheegin. Wallahi gabadhan weeba iska fiicneeda, maxaa waale? Ayadan waxaa laga yaabaa in dad waaleen oo dheheen ninkan waa ina, macnaha waxa waa inuu noloshu ku jiray yo ku noqonin waay. Macnaha naaga saasaa jira mogtahay, haddaa furto dhahaaya ninka noloshu ku jiray macnaha yo ku noqonin, macnaha iyana kala guursanin. 3 sano waa fiiri, waa 2023-ka fiiri. Ayada hadda ninay la socotaa oo mar dhow guursanaayo oo taraaglaha lacag badan ay ka cunta, lacagtaan qolka Daar Calisoo badanaa gabadhan u badan tahay iska fadhisa. Hataa waxaa waa mataqaanaa waxaa waa lacagta badan ugu bixisa, hataa waxaa ninkaasi ka soo qaada Mareexaanka taraagle. Ayada maxaa haysta? Ayada maxay haysta? Ayada waxay haysta male, ninkaasi ka soo qaada, ninka Mareexaanka lacagta ka soo qaada. Nin Mareexaan oo markuu furay fanaanka kadib ninkaasay la socotaa, waa isguursanayna ku ballameen. Hadda 2 wiig hor waxay joogeen Nairobi, joogeen labada Nairobi aadeen, tigidkaas asaa ka bixi, ninkaas Mareexaan ka bixi, taraaglo waay. Marka 2 wiig hor Nairobi ay tageen, Nairobi ay ku baashaalayeen mataqaanaa. Ninka waxaa loo soo sheegay xaaskaaga, waxaa la yidhi ilmihii reerkii u geysay oo mataqaanaa Ohio Ayada waxay aadaa lahay Nairobi kuma shaalaysaa. Sawiraa loo soo diray ayadoo shiisha fadhiso, ayadoo shiisha cabtaa, shiisha ayadoo fadhiso oo ninkaas kale taraaglaha Mareexaanka iyo rag kale ayadoo la fadhiso iyo naago kale iyo wallahi bilan buu ku shugay. Marka dareen nin kastoo uu furay, laakiin ninkan ninka waa taagan, ninka waa taagan, ninkan macnaha waxaan ayadan uma jeedo, macnaha qol mugdi ku jiray maruu soo baxayo bes, macnaha nin shaqaysto iyo nin la labisanayo iyo warkiisa iska dhaaf. Marka taas marka waxay keentay in asoo baabuur saaran oo nin saaxiibkiisa baabuurkiisa wado saaran oo xaafad kale u socdo, baabuurkana uu saaran yahay hub asagoo uu leeyahay, hataa nin kale askale waa sharci, hubka laakiin waa sharciyeysan yahay, macnaha baabuurka wax kale lagu qabtay baabuurka. Marka saas waa ninka horta wax loo qabtay ninka, waana la soo daana haddii ilaa yidhaahdo ilaa wiig kadib waa la soo daana insha Allah. Marka isku soo duub walaalayaal, waxa waaye naagaha qaarkood saas waaye, waa ku taagayaan, noloshay kaa ridayaan. Ninkan waxa nolol ka rida saas waaye. Marka Xaliimo keligeed nolol nin ma xumeynine, Xaliimo ay fiirsan intiina ay fiirsanayo ogaada, anagana fanaana mataqaanaa mugtiisa noo taalo, ha meedaa noo yaallo. Ninka fanaankeena waxa saan u gala naagtan waaye. Marka ogaada, marka idinka ha Xaliimadii oo nin xumeeyo ogaada, Xaliimo waxaa jirta ayadana nimanka xumeeyaa jiro oo nimanka taago oo nolosha ka rida sida fanaankan oo kale, Yaasmiin oo kale oo samaysa. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maya, maya, waxa wax ummadoo dhan ku dhacda weeye. This is America. Qof kasta noloshiisa waa wataa. Ninka ragga waa ninka jeel soo arka, waa ninka lasoo xiro, waa Marka ninka fanaan fiiri, fanaaniinta la jecel yuu ku jiraa.
Waa ninka Ha.
Wallahi bani ma sheeg, waa fanaan yar iska degan, iska kuula ah, bini aadankiisaa ka mid ah. Dee nina ragaa la xiraa ma naag ma carag, wax weyn maahan de, wax weyn maaha. Inkasta hoos iga soo geliye, wallahi billah.
Dadka jecel waa
Iska caadi wareerde. Fanaanada waa salaamayaa.
Haa, sida.
Hodan Cabdiraxmaan lejabeed, anigu Hodan Cabdiraxmaan dhinaca heesaha jacaylka iyo jacaylka dhinaca, maadaama jacaylku iga dhammaan, xagga jacaylkan anigu saaxiib kula ahay oo ku taageer Hodan Cabdiraxmaan.
Jacaylkii berigaad u dhoof.
Weliba xagga jacaylkan anigu kugu taageera.
Walaal, thank you. Ayaa weero intaan ku salaamaya halkaad ku maqnay.
Ayaa Maxaa dhacay? Ii waran, see tahay?
Maanta dhan baan ku salaamaya xabiibi, maxaa dhacay?
Xabi, ii waran, telefoonka waa ka fogaaye.
Intaa kale ma miyaa?
See tahay?
Intaa koolba ku jirtaa.
Luuq bay ku jirtay Luuqa.
Koolba kale ku jirta.
Gabadhaydiina waa salaamaya, abarirtaa ahaa waxa weeyaan queen aad iyo aad, maasha Allah, hambalya habareer Bella Hiiraan, aad baan ku salaam habare, hambalyaan ku leeyahay haddaa afar indhood Ilaahay nabada
Magacii caadiga kaa soo dhici gaadhay weeray, ka waran alla islaanta halkee
kugu kala keena, asagaan ba u garanayaaba. Ii warrama, see tihiin?
Iiraan ma hooyay noqotay?
Awalba hooyo waa ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah.
War mar hore hooyaa ahaydaha habaarin garaad, maxaa kaa siiya?
Maya dee ma ogeyn anigu, ka dambaan oga oo waxay iga xishoon Ilaa nin dhalinyaraha baan
War hooyay ahaydo, hooyo sharafta
Magaceeda caadigaa rabay inaan ugu hambalyeeyo, haddana waa isqabta, waa garatooda.
ahay intaas. Aa, inaadeer waa yahay balbeeloy. Ila nin dhalinyaraha baan ahaye.
Laakiin waa u yaqaanaa magaceeda isqarisa, magaceeda maba qarisaba.
Ha, maya de gabdhaha haysta.
Ninka la yiraahdo horta Axmed Rasto, Axmed Rasto lambaraa lagu xira sixirka falka hooska sida dalabtana waxaaba arkaya asagoo la falanqaynaayo. Waa u malaynaya mar horaan ka hadla, mar hore waa horaan ka hadla aniga.
Weera anaa qolka saaran, allaahuma najayna, waxa may odhan weero.
Ya.
Weera waxa may odhan.
Weeray sug sug Sug, hoodan inta tegaysa tegaysa.
Weero wax ilaah baa ku dhaartaadoo socdaa gaadha ku jiigsinaya.
Yaa sixirka falka hooska sida.
Ee iga aamus.
Sudan salaama qawlan haya.
Yaa ilaahay garay Nabi Maxamed waan ku salaamayaa xidigtay qof waa soo bedelanaya, shaarkaa soo bedelanaya.
Aad baa ku salaaminaa.
Maya, weeray fanaanada
Isniinta waa yahay.
Manaaley anaa kuu May maqlaysaa?
Ma baxaysaa? Hadda nabal iga aamusa bal naagiinaan.
Haa. Haye, qalbi waa uga baxay hodanay, shalayba adiga madaxaagan kor uga baxay wallahi.
Ii Wallaahi manaaley Naag fanaanada ha u jawaabin, aniga iyo bas.
Iyo nasteexada maashideeda. Diyaar.
Warnaag fanaanada annaga waxba nagama gelin dhilooyinka, haddaa iscaawinaysan ha iscaawiyo, fanaaninta fanaaninta ha caawiso.
Naga aamus horta bal, aamus horta, aamus.
Haye, dhegeyso naabal horta dhegeyso hodane, fanaaninta fanaaninta ha caawiso, annaga inay noo yimaadaan annagoo jiijooyin caawinayna, ayagii fanaaniinta ahaa ee wax laga rabay inay noo yimaadaan baa horta khalad ah.
Weeray ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Soo warafanta naga warkayga ma tiid amana naga galmuud.
Weero hadda fanaaniinta isma taqaanee Adduunyada inta
Haddee tahay dhegeyso walaal, dhegeyso horta, runtaa fiicane. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, berri hadduu Alla idmo ma la aadaya maxkamadda berri? Berri waa baxaysaa idinki soo ma wiilka waa u tegaysaa.
Ha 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 ha.
Dhegeysa laakiin weeray, anu horta gabadha isma naqaana, runtan kuu sheegaya, gabadha isma naqaano ku jirayna anigu kuwa lama socdo, laakiin Manaal ciddii taabata, Hodan Cabdiraxmaan Dheeray taabata, wallaahi Manaalay naagta fanaanada may kusoo qaadata luuqay usoo dhigto.
Soo xirxiro soo.
I know macaan. Hodan Cabdiraxmaan, adiga madaxaaga cid walba u dhaafi karaa soo Cid walba.
Timaha soo daba timaha xanta fareeshka soo dhawo habarya.
Eeg Manaal, qof fanaana ha la hadlin intaan noolahay.
Nefa efa lama hadlaya wallahi.
Luuqun ii soo dhig insha Allah.
Biyaha.
Maya, gabadhan shalay waxay rabeen
Qori baa lagu qabta, qori baa gaariga saaraa, wiil baana iska lahaa.
Walaal, iyadu waxbayba caawinaysay, waxbayba caawinaysay.
Horta sheekada ha laga dhaca weeray weeray sheekada siday ahayd.
Bal horta xirxira, bal horta waa yahay maxay horta dumarada soo gudbay.
Maya xidigta ishaarkaa soo bedelanaya, qalban ku salaamaya macallin, waan salaamaya.
Gabar baa waxay weydiisay gaarigaa qori saaraa, qorigaana lagu qabtay.
Alaabta waa ka hadlaynaa.
Salaamayna Hodan Cabdiraxmaan.
Hodanay boqoradeeda halka fadhi ku soco weeray, ka aamusa weeray intay hadlayso.
Haa, may gabar baa islaamahan waa lanaga geli balmuud day. Gabar baa weydiisay xanta fareshka habar yar, qori baa gaarigiisa lagu qabtay Axmed, gaarigaa qori saarnaa, qoriga ma garatay, qorigana wiil baa iska lahaa iyo dad baa iska lahaa, I don't know. Gaariga gaarigiisi maan, yes, gaariga qori baa saaraa, qorigii buuna taaggaana ka dhacsanaa, taaggaa ka dhacsanaa, saasaana lagu qabta. Wax dhibana maahan.
Horta dadka Soomaalida waxaan la yaabay.
Lambar baleedka Taarikada ka dhacsanayd deweeroy, taarikadu waa gaariga bahasha yara dambe lagu dheji.
Haa haa haa.
Haan kuu jilciyo, lambar baleedka dambe ee baabuurka ayaa dhacsanaa, kadibna baabuurka lambar baleedku dhacsayo, taasi dembi bay tookiis tahay ayaa misle markii gaarigii la istaajiyo hub lagu dhex arkay, taasina waa dembi labaad. Kadibna halkaas wuxuu ku mutaysanayaa ciqaab sharci in la mariyo. Marka fanaanka Allah u dhib yareeyo, isaguna habeenkaa dee kolley waa fanaaniintu way iska soo
Garaad baabuurka if you tag
Ilaahay u dhib yareeyo miskiinka, wallahi wiil fiican oo degan weeyaan fanaankaas.
stickerka hadduu ka dhaco Firi, tagga hadduu stickerka ka dhaco, it's not a crime. Maxkamaddaa tegaysaa, "Have you fixed your issue?" aa lagu leeyahay. "Yes," aa leedahay. "Did you markino, did you renew your plate?" "Yes." Warqaddaa keenaysaa inaad keentay, dismiss waay. Marka ninkan gaariga wixii laga helay waa taas waay.
Problemku waa wadanka weeyaan.
Ha, waa Waa another case weeye, somaa macallin?
Maya, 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 case wax weyn maa taas, dembi ma aha xitaa. Firi, warqadda inaad soo samaysay inaad soo cadaysay
Ma hubka
Okay, laba kees
cadaynaysaa.
hubka gaariga laga helaa dembi ahayn?
horta qolkan kalamaana dhegaysta.
Maya.
Marka dhegaysta.
Maya, hadda garaado intaa yaraa sharaxa xidigta Ku soco.
Okay, walaalayaalow, dad baa noo saaran. Dhegaysta marka, anigu duubaa walaaqa waa necba laba waxyaalood oo isku dawada, I don't like it. Case baa halkaa noo saaran, gabadhi manaanaan ka wareysanayna meeshaa na soo geliseen.
Bas waa ka hareynaa.
So hadda qolku uu kala maan yahay, na soo celiya wiilka haddaan rabna casekiisa mar dambaynu ka hadli doonaa. Gabadhan sheekadeeni aynu.